يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
لله رب العالمين، الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alwajiiz fi Sunna Annabawiya, qismu alcaqiida. Xadiiskii waxaa inoogu dambeeyey ikhlaaska ku saabsan, xadiiskii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu oo aan gadaal kasoo hadalnay wiigii ugu dambeeyey. Kolley waan soo sharaxnay xadiiska, laakiin xadiiska hadalkiisu aad buu u badan yahay, cilmi badan iyo masaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaanse ku dhammaystirahayaa uun hijrada xadiiska uu tilmaamay nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Hijradu waxay noqotaa dhowr nooc: hijrat alcamal iyo hijrat almakaan iyo hijrat alcaamil bay noqotaa. Yacni camal laga hijroodo, caamil laga hijroodo iyo makaan laga hijroodo. Ama makaankii marka waxaa weeyaan qofkii oo ka hijroodo dhulalkii gaalada ahaa ee diintiisii marka iyada ku xifdin waayey ama maaragtay diintiisii siday tahay ugu gudan waayey. Qofkaas marka hadduu diintiisii ku dhaqmi waayo dhulka gaalada uu joogo darteed, ama qoyskii iyo usradii uu kaga yimaado fasaad xagga caqiidada ah iyo xagga diinta ah, waajibkiisa wuxuu noqonahayaa dhulka gaalada ah inuu markaa iyada ka hijroodo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu inoogu sheegay fi suurati Nisaa: in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika mawaahum jahannam wasaa'at masiira, baa Ilahay yidhi. Kuwa dhimanahaya markay malaa'igta oobsanahayaan ee malaa'igta ay ku leeyihiin maxaad samayneyseen, ay leeyihiin waxaan ahayn dad lagu daciifsado dhulka oo diinta maynan ku dhaqmi karin. Malaa'igta marka waxay odhanahayaan dhulka Ilaahay soo waasic ma ahayn, maxaad meelo kale u aadi weyseen? Fa ulaa'ika mawaahum jahannam wasaa'at masiira, baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Marka waxaa la dhahaa hijratu almakaan baa la dhahaa, qofki inuu ka tago dhulkii gaalada ahaa waado dhulkii islaamka. Mar waxay noqon kartaa hijra min ardi ahli lbidac, dadka ahlulbidaca ah ee bidcooyinka maaragtay waaweyn ku jira, dhulalka ay aadka u intishaaraan ee qofkii sunnadii markaa iyada uusan muujisan karin, idhaarsan karin, isaga laftiisa dhulalka inuu ka hijroodo dadkii ahlu sunnaha dhulkooda u aada ayaa la doonahayaa. Saasoo kale hijratu ard ahli lfisq, dadka ahlufisqiga ah ee dhulkooda in laga hijroodo mar waajib buu noqonaya, marna mustaxab ayuu markaa iyada noqonaya, marna waxaaba dhici kartaba in la joogo inay sunno noqotaba baa dhici karto, sida mathalan dhulkii fisqi fara badan hadduu ka jiro, isaguna uu markaa uu rajo ka leeyahay inuu wax islaaxiyo. Marka waxaa weeyaan waxaaba sunno noqonaysa inuusan ka tegin uga joogaba baa markaa iyada sunno noqonaysa. Marka qeybta koowaad weeye. Qeybta kale waxaa weeye waxaa la dhaho hijratulcaamil, yacni dadkii ku jiray kufriga ku dhex jiray ama ku dhex jiray dembiga iyo macaasida, qofka inuu ka hijroodo oo asxaabtaadu aysan noqon dad ashraar ah, inaysan noqon oo asxaabtaada aysan noqon dad taariku salaada oo kale, inaadan la saaxiibin dadka maaragtay fisqiga iyo fasaadka iyo shuruurta ka shaqeeya, inaadan la fariisan oo aadan la bahalkiyeyn. Maalin dhaweyta waxaa uu sheegahayey nin ardayda ka mid oo weliba dalabatu cilmiga ka mid ah oo akhyaara, guri baan deganahay, guri weyn baan deganahay buu. Marka guriga jardiina buu leeyahay buu yidhi. Jardiinadaasaa marka habeenkii rag fara badan baa iskugu yimaado, halkaasaa la fadhiistaa buu yidhi, 60 jira baa ku jira buu yidhi. Marka qaar maaragtay sigaarkii iyo xashiishadii iyo waxyaabo fara badan dadka isticmaalaan bay meeshaa ku isticmaalaan oo kala duwan. Salaad ma tukadaan, wax khayra ma sameeyaan, meeshaas iska fadhiyaan buu yidhi. Marka waxaan ka soo baxaa buu yidhi subixii, waxaan ku noqdaa habeenkii baan ku noqdaa buu yidhi, anuu hurdo doonahaya, subixina meesha ka soo tagaa buu yidhi. Marka xogay marka sunnadana waa ay ka muuqataa. Marka nin baa ii yeeray buu yidhi, waa dadkan ka hadlayo, waa dadkeenna wey, dad kale ma haya. Nin baa ii yeeray wuxuu yidhi, war kaale adiga wadaadu, kaalay kaalay baanu imi.
Wuxuu yidhi, adigu khamiiskan iyo hawshan maxay tahay? Waa daaci, soo arki mayse isaga daaci. Wuxuu yidhi, oo maxaad rabtay inaan sameeyo? Wuxuu yidhi, hadda dhexdaa la iska xiraa oo sarwaal shaar baa la qaataa, bahalkan unbaad ku taagantahay, waa sidee? Markaasa waxaan ku yidhi, buu yidhi, sarwaal iyo shaar hadduu wax tarahaya adigu wuxuu tari lahaa, habeen iyo maalin meeshan baad fadhisaa, buu yidhi, waxaad haysana male. Marka wuxuu yidhi, salaada ma tukataa? Maya, buu yidhi. Meeqa sanaa jirtaa? 68 sana baan jiraa, buu yidhi. Salaadana ma tukado. Oo maa Ilaahay ka cabso, salaada tukata, iisoo duceey, buu yidhi, iisoo duceey. Soo arki maysa. Marka dadka noocaas oo kale ashraarta ah, suxbadooda iyo la fadhigooda laa yajuus, ma banaana. Waxaa la dhahaa marka hijratu alcaamil. Qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aalimiin. Lama fariista yahay, waa laga fogaadaa. Hijro kaloo waxaa jirta la dhaho hijratu lcamal, camalkii in marka aad ka fogaato waxyaabihii dembiga iyo macaasida iyo acmaashii noocaas ahayd, iyaga laftooda inaad ka hijra ay iyadoo noqotaa. Walidalika nabigu sal lla ly slam waatuu yidhi: almuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu. Muhaajirku waa qofkii ka hijrooda wixii Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyada ka nahiyey. Xadiiska marka halkaasaynu kaga baxaynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulu istushhida fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Qaala: famaa camilta fiiha? Qaala: qaataltu fiika xata istushhidtu. Qaala: kadabt, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii'un faqad qiila. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Warajulu tacallama alcilma wacallamahu waqara'a alqur'aana fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Qaala: famaa camilta fiiha? Qaala: tacallamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika alqur'aan. Qaala: kadabta, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim waqara'ta alqur'aana liyuqaala qaari, liyuqaala huwa qaari, faqad qiila. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Warajulu wasaca Allahu calayhi waacطaahu min asnaafi almaali kulihi fautiya bihi facarafahu nicamah facarafaha. Qaala: famaa camilta fiiha? Qaala: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ila anfaqtu fiiha lak. Qaala: kadabt, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad faqad qiila. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi uma ulqiya fi nnaar. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey, Axmedna waa wariyey, Nisaa'i, aimadaasoo dhan ayaa xadiiskan warinayay min ariiqi Jurayj, Ibni Jurayj dariiqiisa ay ka warinayaan, can Yunus ibni Yuusuf can Sulaymaan ibni Yasaar. Xadiis dariiqaasu kusoo baxay. Abu Hurayra radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlo odhanaya: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi, dadka qofka ugu horeeya ee la xukumahayo maalinta qiyaama caleyhi dushiisa rajulun nin waay, ninkaasoo istushhida ku shahiiday, ninkaasoo shahiiday. Fa utiya bihi, ninkii baa la keeni, facarafahu, markaasuu Ilaahay wuxuu xasuusinahayaa oo uu u sheeg sheegahayaa nicamahu, nicmooyinka Ilaahay uu galay baa la xasuusinahayaa. Facarafahaa, markaasuu ka garaabi oo ictiraafi. Qaala, markaasaa waxa uu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad samaysay? Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya: intaa nicmooyinka aan kuu galay weeye, adigu maxaad samaysay? Qaala, markaasuu yihi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, adiga dartaa baan u dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa shahiid aan noqday. Qaala Rabulciza wuxuu odhanhayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala jarii'un, si loo dhaho ruuxan waa geesi unbaad u dagaalantay. Jarii hadda macnaa shujaac baa laga wadaa, laakiin asalka kelimaddu waa maxay? Qof dhiiran yahay, qof dhiiran. Faqad qiila, waa la yidhi. Uma umira bihi, markaasaa waa la amray, fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarti markaa iyadaa lagu rido, walciyaadu billah. Xadiiskan qisuu lahaa. Taabici waxaa jira loo yidhaahdo Naatil ibn Qays Aljudaami, Naatil binuun, Naatil ibn Qays Aljudaami waa taabici wey. Marka Sulaymaan ibn Yasaar baa xadiiska warinahaya, wuxuu leeyahay Sulaymaan ibn Yasaar isagoo taabici oo ardayda Abu Hureyrana ka mid ah baa wuxuu leeyahay dad badan baa Abu Hureyre la joogay, malaha waxbay weydiinayeen Abu Hureyra. Markaa dadkii la joogay baa kala tegey. Dadkii markay kala tageen baa ninka Naatir ibnu Qays Aljuzaami la dhaho, taabici ah, xaggana ka mid ahaan jira madaxdii Mucaawiye ee Shaam wax ka xukumi jiray ka mid ah, baa wuxuu leeyahay: yaa shaykhu, wuxuu ka wadaa Abu Hureyra radia allahu canhu, wuxuu ku leeyahay: waxaad ii sheegtaa xadiis ka mid a axaadiistii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas Abu Hureyra wuxuu leeyahay: nacam, waan kuu sheegi, waan kuu sheegi buu leeyahay. Markaasuu Abu Hureyra marka xadiiskan bilaabay. Xadiiska qisadan qiso ka duwan isagoo ahna way jirtaa, laakiin xadiiska laftiisa ah oo laga wariyo taabici la dhaho Shufay ibnu Maatic Alasbaxi, Shufay bilfaa wa dami shiin, Shufay ibn Maatic Alasbaxi waa taabici. Abu Hureyra ayuu xadiiska ka wariyaa, Cabdullaahi bni Camar ibni Caasna waa ka wariyaa. Marka dariiqa isaga laftiisa waxaa wariyey Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Khuseyma. Imaam Bukhaarina wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad. Marka Shufay ibnu Maatic baa wuxuu u imaanayaa Abu Hureyra Madiina iyadoo la joogo. Markaasaa dad badan baa marka Abu Hureyra jooga, wuu sugay, cabaar buu sugay. Dadkii markay kala tagaan wuxuu leeyahay: Abu Hureyrow, wixii xaq ah baan kugu weydiistaye, waxaad ii sheegtaa xadiid Nebi sala allahu calayhi wasalam oo dhagtaada ay maqashay, caqligaagana uu weeleeyey, ii sheeg. Markaasa Abu Hureyra wuxuu leeyahay: waxaan kuu sheegahayaa xadiid Nebiga sala allahu calayhi wasalam iigu sheegay kobtan, oo qof kalena markii uu ii sheegahayay uusan inala joogin. Intaa markuu Abu Hureyra dhaho baa marka sida qof murug iyo hami u qabtay oo kale buu Abu Hureyra marka neef weyn buu qaadanhayaa, shaqafa shaqfatan yani. Markaas wuxuu dhihi sida shahiiqa oo kale, qofka markuu wax weyn uu maaragtay ama culays uu soo fuulo oo kale, uu nabiga Abu Hureyra buu neef badan buu qaadan. Markaasuu cabaar buu aamusi, markaasuu soo kici haddana, markaasuu dhihi: waxaan kuu sheegi xadiid Nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ka maqlay. Markaasuu haddana mar kale buu haddana ma aragtay neef weyn buu jiidahayaa. Markaasuu cabaar buu maqnaan, haddana indhuhu soo kala qaaday. Markii saddexaad buu haddana wuxuu yidhi: xadiis baan kuu sheegahayaa Nabiga aan ka maqlay. Markaasuu wax suuxay oo kale buu Abu Hureyre noqon. Markaan intaan soo qabto baan dhinacayga kusoo tiirinaya Abu Hureyre radi allahu canhu. Markaasuu soo kici, markaasuu xadiiskan ka shekeynaya Abu Hureyre, dadka ugu horeeya naarta lagu gubahayo maalinta qiyaama, xadiiska u sheegay. Shufay ibnu Maatic Alasbaxi xadiiskii intuu qaado markii loo sheegay kadib buu wuxuu u geynahayaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo majliskiisii jooga. Xadiiskii buu Mucaawiya u sheegaya. Mucaawiya markaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kuwan haddii xaalkoodii uu saa noqday, keyrkooda maxaad u maleynaysaan buu dhihi. Kuwan hadduu xaalkoodii saa noqday, keyrkooda maxaad u malaynaysaa? Markaasuu wuu oynahayaa. Marka Mucaawiya intuu aada u ooyo buu suuxi, ilaa ay u maleeyaanba inuu halaagsamayba. Cabaar markuu suxsay buu soo kici Mucaawiya. Markaas wuxuu dhihi: sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ama sadaqa allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa runbay sheegeen. Ilaahay subxaanahu watacaala baa wuxuu yihi: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Saasuu dhihi marka Mucaawiya.
Ilaahay run buu sheegayoo Suuratu Huud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, qofkii adduun iyo quruxda adduun iyo maaragtay ziinadeeda doonahayay, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, acmaashoodii baan u dhammaystiraynaa adduunyada, wahum fiiha laa yubkhasuun, iyagoon waxba laga nusaaminayn. Ulaa'ika kuwaa lasoo sheegay ee acmaashooda adduunyo ku raadinahayay, laysa lahum fi laakhirati ila annaar, aakhira naar mooyaane wax kale sugahayaan ma laha. Waxabita maa sanacuu fiiha, adduunkii waxay kusoo sameeyeenna wuu buray. Wabaatilu maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen baatil buu ahaa. Waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun, waxoodii baatil bay markaa iyadaa noqonayaan. Aayaddaas ayuu markaa akrinaya xadiisku. Marka xadiis noocaasa oo sha'ni leh wey. Saddex qof baa xadiiska lagu sheegay oo saddexda dadka ugu horeeya naarta lagu horinaya ay yihiin. Mid waa mid shahiido halgan iyo islaam la difaacahaya usoo dhintay, suurada muuqanaysa waa shahiid sida muuqanaysa. Midna waxaa weeye nin hadduu Ilaahay ku ronya, Ilaahay cilmi iyo Qur-aan uu siiyey oo dadka caalim iyo qaari u ahaa, oo isaguna dadka ugu horreysay naarta lagu gubahaya ah. Midna wuxuu ahaa nin deeqsi oo xoolo badan oo maalkiisa aada u bixiya, wujuuhda khayrkana sida muuqanaysa ku bixin jiray sida muuqanaysa. Saddexdiiba marka naartii dadka ugu horreeyey lagu horiyey bay markaa iyadaa noqonayaan. Axaadiis badan oo marka awalka sheegtaa jirta. Xadiiskan dadka ugu horreeya lakala xukumahaya waa saddexdaas baa layidhi. Xadiiska labaad uu ahaa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, soo mahay? Waxa ugu horreeya. Xadiis kale wuxuu ahaa awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa, soo mahay? Waxa ugu horreeya dadka lagu kala garsoorahaya maalinta qiyaama waa maxay? Dhiiggii la kala galay. Xadiis kalena wuxuu ahaa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama bian yuqaala lahu alam usixa laka jismak wa urwika min almaai albaarid. Xaakim baa wuri, xadiis saxiixa wey. Waxa ugu horeeya qofka lagu xisaabaya maalinka qiyaamo waa in lagu dhaho: war soo caafimaad kumaan siin, biyo qabow soo kumaanan waraabin, maxaad Ilaahay ugu shukrisay, maxaad qabatay? Marka mid walba awal bay sheegaysaa. Marka axaadiista iska hor imaan mahayaane, awalnimadan waa hadba nooc nooc, anwaac baa laga hadlay. Marka laga hadlay cibaadadii iyo wixii ku saabsanaa, wixii ugu horreeyay laisweydiinaya waa maxay? Salaada. Marka laga hadlahayo dad dunida aada caan ugu noqday, sifaat diin leh caan ku noqday, dadku ugu horeeya ee la xisaabahayo yaa waaye? Kii caalimka ahaa iyo kii shahiidka ahaa iyo kii hadduu Ilaahay ku ron yahay maalqabeenka ahaa. Waayo waa dad dadku dhexdooda aada caan u ah, aada loo yaqaano. Marka noocaas marka la dhaho kuwa ugu horeeya waa maxay? Waa saddexdaas wey. Marka laga hadlo nicmooyinka Ilaahay bini aadamka u galay dadka lagu xisaabhayo, kuwa ugu horeeya waa kuwa la leeyahay caafimaad soo kumaanan siino, biyo qabowna soo kuma waraabin, kuwa ugu horeeya. Marka laga hadlayo xuquuqda iyo waxyeelada bini aadanada isyeelyeeleen, marka laga waxa ugu horeeya lakala xukumahayo waa maxay? Xoolihii lakala qaaday mise dhiiggii lakala daadiyey? Dhiiggii baa ugu horeeya, waxa ugu horeeya lagu kala xukumahayo. Marka awaliyada hadba waxaa biictibaar, marka nooc walba awalkiisiba marka axaadiista ay sheegahayaan iskama hor imaanayaan. Qaala waxaa uu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu odhanaya: ina awala annaasi, dadka waxa ugu horeeya, yuqdaa la kala xukumahayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, caleyhi dushiisa, rajulu nin wey, ninkaasoo istushhida shahiiday. Fa utiya bihi, waa lala imaanhayaa, facarafahu, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ogeysiinahayaa, uu xasuusinahayaa nicamahu, nicmooyinkiisii baa la kasisiinahayaa, oo waxaasoo kumaanan qaban, waxaasoo kumaanan qaban. Axaadiis badan oo macnaha tilmaamaysana way jiraan, Muslim iyo keyrkiisa ay wariyaan, oo ninka maalinka qiyaama inta loo yeero Nabiga sala allahu alay wasalam siduu noo sheegay, waxaa la leeyahay: soo kuma caafin, soo xaas kuuma yeelin, soo caruur kuumaanan yeelin, soo dadka dhexdooda weji kuumaanan samayn. Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay. Intaa qofka markuu ictiraafo baa Ilaahay marka wuxuu leeyahay: maxaad qabatay, maxaad qabatay? Marka xisaab baa taala. Nasal Allahi subxaanahu watacaala najaah walcaafiya, Allah ina caafiyo na badbaadiyo. Fautiya bihi, waa lala imaan, facarafahu nicamahu, nicmooyinkiisii buu xasuusinayaa, facarafaha, markaasuu garanhayaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha, nicmooyinkaa maxaad kaga camal fashay? Qaala waxa uu yidhi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, adiga dartaa ayaan u dagaalamay, xataa istushidtu, ilaa aan shahiiday. Marka wuxuu ka dhigay shahaadadiisa Ilahay dartii inay ahayd buu ka dhigay. Ilaahayna sida Qur-aanka noogu sheegay: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha calaamu lguyuub. Ilahay wax ka qarsoon ma laha yani.
Qaala Rabbulciza wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, si loo yiraahdo, jariiun, jarii waay si loo dhaho, geesi waay si loo dhaho ad u dagaalantay. Marka qofkan dhibkiina wuu maray, waana la dilay, camalkiina wuu qabtay, laakiin fasaadka xaguu ka yimi? Qalbiga. Wixii baan ahayn Ilaahay dartii, wixii baan ahayn Ilaahay markaa iyada dartii. Marka quluubta in aada iyada loo ilaaliyo, Ilaahayna quluubta waa koobo. Aayad waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala, aayatulmuraaqaba, yani aayad cajab badan oo suuratu Huud ku jirto. Ilahay uu leeyahay: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minh, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, inahu caliimu bidaati suduur. Ya alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, laabtii bay wax ku laabahayaan say isku qariyaan. Markaasaa Ilahay yihi: alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, markay isqarinahayaan, marada isku soo duubahayaan, yaclamu, alla waa ogyahay, maa yusiruuna, waxay qarinahayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinahayaan. Inahu alla caliimun, alla ugu cilmi badan wey, caliim ah, aada u yaqaana. Inahu caliimun bidaati suduur, laabta waxaa ku jira, waxa laabta u saaxiibka ah ee laabaha ku jira, Ilaahay subxana wa tacala caliim buu yahay, cilmi buu ku koobay subxaana wa tacaala. Marka qofka inuu Ilaahay muraaqabeeyo, niyaadkiisana uu aada iyo aada u eego waa daruuri. Faqad qiila, waa la yidhi, uma umira bihi, waa la amri, fasuxiba, markaasaa la jiida, calaa wajhi, wejigiisa ayaa waxaa lagu jiidahayaa, fi naari, naarta ayaa lagu jiiday. Warajulu, nin, ninkaasoo tacalama, bartay, alcilmi, cilmigii, wacallamahu, dadkiina baray. Cilmigii buu bartay isaga, wacallamahu, dadkiina waa baray. Wa qara'a alqur'aana, qur-aankii wuu akhriyay, wa aqra'ahu, dadkiina wuu baray. Qur-aankiina wuu akhriyo, dadkiina wuu baray. Fa utiya bihi, waa la keeni. Facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinka uu galay buu Ilaahay subxaana watacaala xasuusinaya. Facarafahaa, markaasuu nicmooyinkii buu garanaya. Qaala, waxa uu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad qabatay? Qaala, waxa uu yidhi: tacalamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wacallamtuhu, dadkiina waan baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, adiga dartaa baan qur-aankii u akhriyey. Qaala, waxau yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacalamta, waad dalabtay, alcilmi, cilmiga waad baratay, liyuqaala, si loo yidhahdo, caalimun, caalim waay, muraadkaaga intaasuu ahaa. Wa qara'ta, waad akhrisay, alqur'aana, qur-aanka, liyuqaala, si loo yidhahdo, huwa isagu qaari'un, qaari wey. Faqad qiila, hadafkiina waad gaarto, wixii waa lasoo yiri adduunka intii la joogay, caalimna waa lagu soo yiri, qaarina markaa iyada waa lagu soo yiri. Uma umira bihi, markaasuu amri, fasuxiba calaa wajhi, wejiga ayaa loogu jiidahayaa, xataa ulqiya fi naari, ilaa naarta markaa iyadaa lagu tuuro. Nabigu sal alla alay slam waxaa yihi: rajulu, ninkaasoo wasaca Allaahu, alla uu waasiciyey, caleyhi, dushiisa, oo wa actaahu, alla uu siiyey, min asnaafi ilmaal, noocyada maalka kullihii dhammaantii, geelii, loodii, arigii waagii hore, dhulalkii iyo maaragtay waxyaabihii lamidka ahaa, dahabkii iyo fidadii iyo dharkii iyo wax walba. Maantana hadda howlaha kale aad garanaysaan, bangiyada lacagaha la gelinahayay iyo guryaha iyo daaraha iyo sharikadaha iyo nooci walbo maal ah baa Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Fa utiya bihi, waa la keeni. Facarafahu nicamahu, nicmooyinkiisi baa Ilaahay subxaana watacaala uu aqoonsiinahayaa. Facarafahaa, markaasuu garanahayaa oo ictiraafahayaa. Qaala, waxau yidhi: famaa camilta fiiha, maalkaa maxaad ku samaysay? Qaala, waxau yidhi: maa taraktu, kama tegi, min sabiilin, wado oo tuxibu, aada jeceshahay, an yunfaqa fiiha, maalka in lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, maalkii baan ku bixiyay, laka, adiga dartaa. Waxba kama tegin. Ha, waxaan ku dhisay guryihii baan ku dhisay, masaajidii baan ku dhisay, jaamacadihii baan ku sameeyey, hadduu Ilaahay ku ceelashii baan ku qoday. Soo ark wujuuh khayr wey. Ha, wixiiba waan sameeyey. Nacam. Qaala, waxau yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta, waad samaysay, liyuqaala, si loo yihahdo, huwa isagu jawaadun, waa deeqsi, si loo yiraahdo unbaad u qabatay. Faqad qiila, waana la soo yidhi. Uma umira bihi, markaasaa la amri, fasuxiba calaa wajhihi, waa la jiidiyo, weji weji baa lagu jiidahayaa. Uma ulqiya fi nnaar, kadibna naarti ayaa lagu tuurahayaa, ayuu nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiiskaa marka waa xadiis cadiima, wuxuuna xoojinahayaa xadiiskii koowaad ee nebigu uu yihi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiiskuna saad arkayso asnaafu naas oo dhan buu camimay. Acmaal waxaa jirta qofka laga yaaba naftiisa markaa iyada inuu huro meelaha ugu sarreysa ah oo naftiisa markaa iyada uu huro. Waxaad ogaanaysaa waxyaaba badan oo marka bini aadamka ee uu doonahayo, sida maaragtay jaaha iyo maaragtay sharafka iyo waxyaabaha lamidka ah, maal iyo naf wax walbaa loo bixiya si loo gaaro.
Si loo gaaro. Marka maalka waxyaaba ka muhiimsan baa jira. Soomaada arkay marka nimanka siyaasadaha iyo oo loolamo iyo baarlamaano markay galahayaan, xoolo waxay hayaanba way ku bixiyaan, soo ma? Marka kursigaasaa ka muhiimsan xoolaha, kursigaa ka muhiimsan, soo maha? Ha ha. Bal xataa waxaa laga yaabaa inuu xoolaha ku bixiyo calaashaan inuu kursigaa ku fariisto, low xataa yuusan xoolo kale helin. Ha. Marka jaaha waxa la dhaho iyo magaca waa khatar, waa ha khatar waa. Ninkan uu dhintayba si geesi loo dhaho naftiisi buu waayay, soo arki maysa. Marka waa shay khatar iyo markaa aad iyo aad khatar. Marka waa xaggii jaaha, waa halka ay mushkilada ka gashay ninkaa shahiidka. Kan kale xaggan kale ay ka gashay waa jaahi wey, caalim ha lagu dhaho, qaari wey ha lagu dhaho, diintiisii buu seegay, yani diintiisii iyo badbaadadiisiiba wuxuu ku seegay maaragtay caalim ha lagu dhaho iyo qaari markaa iyada ha lagu dhaho. Kanna maalkiisii oo dhan buu bixiyey si loo dhaho markaa iyada jawaad, maaragtay maalkiisii buu bixin jiray oo uu ku kobcin jiray magaciisa iyo wejigiisa ayuu ku kobcinahayay, Ilahay wejiga uma samaynayn. Walidaalika Qur-aanka aad iyo aad waxaa ugu badan xataa sadaqadii marka laga hadlaya muxuu yidhi? Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah. Jihaadkii markii laga hadlayay nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ilahay kelimadiisa sara marto, yani waa infaaqi, cilmigii iyo khayrkii la sameynahayay. Xadiiska nebigu waatuu ahaa, subxaana Allah, yacni dadkan dhibaatada intaa la eg ay soo gaaraysa, acmaasha ay qabteen waa acmaasha lagu hanta darajaadka ugu sarreeya jannada Ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waatuu odhanahayay kii maalka bixinahayey iyo kii cilmiga lahay cilmigiisa ku camalfalay. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: hadday jiraan bini aadam camal sameeya, camalka ay sameeyaan laba camalkooda la kamtaa hadday jiraan, yuu nebigu sal alla alay wasalam, waa ruuxii caalimka ahaa iyo kii deeqsiga ahaa. Hadday jiraan wax la kamto, labadaasaa jirta bu nebigu sal ly slam. Xadiiskii Bukhaari, Muslim keyrkiisay warinahayeen: laa xasada ilaa fitnatayn, wax la kamtaa ma jiraan ilaa laba shay mooyaane. Rajulun aataahu Allahu cilman fahuwa yunfiquhu aw fahuwa yucallimuhu, wafii riwaayati rajulun aataahu Allahu xikmatan fahuwa yaqdi biha, wafii riwaayati rajulun aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yuqiimu bihi anaa alleyli wa atraaf annahaar. Intaba riwaayaadka sax way, xikma iyo cilmi iyo qur'aan ba riwaayadku kusoo arooray. Kii kalena muxuu ah? Warajulun actaahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyo, Ilaahay u diray inuu maalkiisii ku bixiyo xaqa uu ku baabi'iyo maaragtay. Labadaa qof wuxuu yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa labada camal ee adduunka la kamto, la dhahay Ilaahow ninkaasoo kale iga dhig, Ilaahow kaasoo kale iga dhig. Labadii baa naarta lagu bilaabahaya. Sababtu waa maxay? Niyaddii baa fasaaday, niyaddii baa markaa iyada fasaaday. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Xadiiska saan sheegnay Imaam Axmed iyo Muslim iyo Nasaa-iba waa ay wariyeen. Dariiqa kalena waan sheegno, waxaa weeye dariiqii markaa iyada maaragtay Shafiy ibnu Matic Alasbaxi, isagana wuxuu ku yimi min ariiqi Imaam Bukhaari, wuxuu ku wariyey fi Khalqi Afcaal Cibaad, Imaam Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya. Baabu lislaami yahdimu maa qablahu. Baabu alislaami yahdimu maa qablahu, wuxuu u baab yahay islaamka wuxuu dumiyaa waxa ka horeeya. Baabka halkaa sheekha marka wuxuu sheegaya qofku mar hadduu soo islaamo, islaamnimada inay baabi'inayso qofka wax walba oo dembi uu lahaa oo dhanba Ilaahay subxana watacala ku dhaafahayo, oo qofka markuu soo islaamo noqonahayo sida maalintii hooyadii ay dhashay oo kale inuu noqonahayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alxasanaati, xasanaadkii, yudhibna way tagsiiyaan, asayi'aati, sayi-aadkii bay tagsiiyaan. Daalika kaas lasoo sheegay dikraa waana ayuu u yahay lidaakiriina, kuwa markaa iyada waan toobahaya. Ina alxasanaati, xasanaadkii waa inay isimkeedii oo fii maxali nasbin waaye maaragtay. Alxasanaati waxaa weeyaan ismu ina mansuub, calaamatu nasbi alkasra niyaaba can alfatxa. Yudhibna sayi-aatna waa khabarkii jumlada ficliyadana waa khabarkeeda weyn, waa ficli faacil mafcuul bihi. Yudhibna sayi'aati daalika kaas lasoo sheegay, ismu ishaaraha marka mufasiriinta labay dhahaan buu ku dhacahayaa. Waxay dhahaan daalikada wuxuu ku dhacahayaa aayadihii lasoo sheegay aayadahan ka horreeyay, laga soo bilaabo fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqow Inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Intaa lasoo sheegay, diinta Ilaahay ku toos oo dadka muuminiinta la soco, oo hadduu Ilaahay ku xadgudbin, gaalada ha ciirsan, ka fogow daalimiinta, waxaa ku darsan salaadaha ku dadaal gelinka hore iyo gelinka dambe. Intaas wey marka daalika kaas waa lagu fasira. Waxaa lagu fasiroo kale dalika alqur'aan, qur-aankaas, kitaabka Ilaahi subxana watacaala, dikraa waana wey lidaakiriina, wixii waan toobahaya ayuu markaa iyada waana u yahay. Haddii aayaddanna sabab nuzuul bay lahaydoo sida Abu Hureyra uu noo sheegahaya, nin baa Nabiga sala Allah alay wasalam u yimi, markaasuu "Rasuulka Ilaahay oo haweeney baan dhunkaday," buu yidhi, haweeney ajnabi ka ah baan dhunkaday. Marka aayaddan baa soo degtay, Nabiga sal ly slam kusoo degtay, xasanaadka waxay tagsiiyaan sayi-aadka. Markaasuu Nabiga aayadda ku dul akhriyey. Saxaabigu wuxuu yidhi, "Aniga keligay ma iskale?" Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi, "Maya, ummadeyda wixii saa sameeya way leeyihiin, wixii saa sameeya way leeyihiin." Axaadiis badanoo marka waxaa jirta tusaysa aayadda ina alxasanaatu yudhibna sayi-aat, xasanaadka la sheegahayo inay tahay salaada, xasanaadka la sheegahayo inay salaada tahay. Siyaaqa aayaddana waa laga fahmay, axaadiis badan xoojinaysa way jiraan, lanna aayadda waxay leedahay aqimi asalaata tarafay nahaar, salaadii oog maalinta labadeeda daraf, iyo wa zulafan, saacado oo min alleyli habeenka ka mid ah, saacadaha habeenkii ka mid ah. Zulaf min alleyli waxaa la yihi maqribkii cishihii. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, marka yacni markaad salaadaha tukato dembigaagii baa lagu dhaafay, dembigaagii baa lagu dhaafay. Xadiis saxiixa waxaa jira Nebigu sal ly slam uu leeyahay isagoo saxaabada la hadlahaya, axadkiin gurigiisa iridiisa haddii webi uu ku yaallo maalintii shan jeer uu ku qabaysanahayo, wasakdiisi waxma ka soo harahayaan bu Nabi sal slam. Markaas leen maya. Markaasuu Nebigu yihi, salaadaha shanta baa saas oo kale, yukafiru Allahu biha sayi'aat, Ilahay dembiga ku dhaafaa, Ilahay dembiga ayuu markaa iyada ku dhaafaa. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, "Weyse ii keena." Markaasaa loo keena weyso sida mud oo kale ah. Mud waa hal cantoobo biya intaasoo kale ah baa loo keenay, waana sunna biyo yar in lagu weysaysto, sunno wey, sunna nabigu wey sal ly slam baa loo keenay. Weysadii buu weysaystay, weysadii buu taam yeelay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nebi Maxamed sala alla alay slam baan maqlo odhanahaya, qofka weysaysta weysadan oo kale ee salaada duhur ka tukada, duhur iyo fajar inta u dhexaysay dembigiisi waa la dhaafay. Hadduu haddana weysaysta casarkii oo salaadii casar tukado, casar iyo duhur inta udhexaysay dembigiisi baa la dhaafi. Haddii maqrib sidii oo kale, maqribkii iyo casarkii inta udhexaysay waa la dhaafi. Cishaha markuu tukadana, cishaa iyo fajar duhurka inta udhexaysay baa dembigiisa lagu dhaafaya." Marka axaadiis fara badan oo tusaysa baa jirta. Walidaalika Ibn Jariir Tabari waxa uu leeyahay aayadda siyaaqeeda iyo adilada waxay tusahayaan xasanaadka sayi-aadka maaragtay xasanaadka lagu baabi'inahayo inay tahay salaadaha waxa ugu horeeya inay tahay, laakiin camal walba oo saalixa Ilahay dembiga oo ku dhaafaa. Ee mudnaanta ugu horeysa yaa iskale? Salaadii baa iskale. In camal badan dembiga lagu dhaafana dee diinta waynu ku aragno xadiiskii Nabiga sal Abu Hureyra, Nabigu sal ly slam yiri, man saama ramadaana iimaan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembi. Maaragtay saasoo kale sadaqaadka, waxyaaba dembiga Ilahay subxaana watacaala ku dhaafo ayay markaa iyada ka mid tahay. نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.